Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Raxanreeb Online. Maanta waxaan waraysi gaar ah la yeelan doonaa Maxamuud Xasan oo ku magac dheer Musharaf. Maxamuud waa mid ka mid ah aqoon-yahanada SSC. Mudane Maxamuud Musharaf, waxaan wax ka weydiin doonaa tan iyo dagaalkii Gooja Cadde, maamul goboleedka Khaatumo waxyaabihii uu qabsoomay dhanka amniga iyo dhanka horumarka, dhanka siyaasadda, dhanka barakacayaashii magaalada ka barakacay, burburkii magaaladaas loo geystay, maxaabiista, cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda dhexe iyo arrimo kale. Haddaba ku soo dhowaada Raxanreeb Online. Mudane Musharaf, kusoo dhowow Raxanreeb Online.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxamuud, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda ay ku sugan tahay maamul goboleedka Khaatumo tan iyo dagaalkii Gooja Cadde kadib.
Faaraxow, maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo intii la dhisay oo runtii ku beegnayd markii dambe intii Laascaanood dagaalkii Somaliland maleeshiyadaas ay ku soo qaaday, dagaalkaasi intii uu socday dhexdeedii baa maamulka lagu dhawaaqay oo la dhisay. Intii maamulkaasi markaa uu talada hayay, waxyaabaha degdega ah ee uu hirgalay waxaa ka mida: kow, wuxuu dhammaanba degaamada SSC uu ka saaray maleeshiyaadkii Somaliland ee halkaa xasuuqa ka geystay. Waxaa maamulku dhisay institutionkii dowladnimo oo ay ka mid yihiin golo wasiire ah iyo agaasimayaashoodii iyo dhammaan waaxyihii wasaaradaha, wakaaladaha, kastamadii iyo canshuurtii baa maamulku bilaabay. Maamulku wuxuu diiwaangelin ku sameeyey ciidamadii SSC runtii maleeshiyaadkii Somaliland ee ku soo duulay ka saaray meesha ayaa diiwaangelin lagu sameeyey. Waxaa runtii wax laga qabtay dhinacan maamul dhiska, ama degmooyinka ha noqoto gobolka uu ka kooban yahay ama gobollada SSC oo ilaa iyo iminka socda, ama ha noqoto hay-adaha kale ee maamulku u baahan yahay. Marka runtii marka loo eego waxyaabaha maamulku qabtay intii uu joogay, aad iyo aad iyo aad bay u ballaadhan yihiin. De waana arrimo gaadhsiisan in canshuurtii la qaadayo oo kastamadii ay jiraan oo ciidamadii loo kala sameeyey, lagu diiwaangelin lagu sameeyey, oo nabadgelyadii gudaha magaalooyinka ciidankan xasilinta oo runtii ciidan aad u xoog badan ah iyo booliiska oo isla shaqaynaya nabadgelyadii gudaha ay wax weyn ka hayaan. Marka arrimahaas oo dhan marka sidaa loo eego, dhismayaal badan oo wasaaradeed iyo dhulkii lagu shaqayn lahaa oo la dhisay, magaalada infrastructurekeeda oo runtii wax laga qabtay. Waxaan rabaa inaan xuso magaalada laydhka iyo biyahaba intii ay joogeen maleeshiyaadka Somaliland way dumiyeen, wax allaala iyo wixii qalab oo halkaas yaallana way qaateen. Weliba marka laga hadlayo magaaladu biyogelin bay lahayd, warshad weyn oo kambani ah oo Nugaal la yidhaahdaa oo hawshaa ka howlgeli jiray. Lacag dhowr milyan oo dollar ah, 10 milyan oo dollar ku dhow baa mashruuca ku baxday. Mashruuca xitaa waayaradii bay la baxeen, matooradii bay qaateen, wax allaale iyo wixii halkaas systemkii biyaha soo tuurayay iyo wixii lagu shaqaynayay oo dhan. Marka waxay ku caddaynaysaa ujeeddada ay lahaayeen oo keliya maba ahaynba in ay dhul iyo qabsadaan, laakiin waxa ka weynaaba wuxuu ahaa arrimo cadaawadeed baa ka muuqatay maleeshiyaadkaasi siday u dhaqmayeen markaad aragtid. Marka maamulka kolley waxaa guul weyn u ah in uu iyagiina meesha ka saaray, si institutional ahna uu weli u shaqaynayo oo hawsha gacanta ugu hayo.
Waxaa hubaal ah in dhibaato aad u baaxad weyn ay soo gaarsiiyeen magaalada Laascaanood maamulka iyo ciidamada ee Somaliland. Hay-adaha gargaarka ma ka howlgaleen Khaatumo State ama magaalada Laascaanood?
Faaraxow, arrintaa hay-adaha runtii in badan baa laga howlgalay, dowladda federaalka ah baa laga arkay, hay-adaha kala duwan ee Nairobi iyo meel kasta jooga waa la arkay. Officially waxaan kugu sheegayaa si dhammaystiran hay-aduhu weli gobolka uma imaan ama gobolladan uma imaan. Arrimahaasi runtii dee waxay ku xaniban yihiin wax iska weydiin bay leedahay, laakiin kolleyba arrintaas waxaan qirayaa in shaqana ka socoto.
Maamulkuna uuna had iyo habeen ka seexan. Kolleyna dowladda federaalka abaa arrimahaas lagala hadlayay, laakiin hadda meesha ay taagan tahay, hay-adaha runtii aad baa gobolkan ugu baahan yahay marka laga hadlayo khasaaraha ka dhacay, barakaca ka dhacay, dad ilaa 400,000 ah oo halkaa ka qaxay, oo dadkii qaarna soo noqdeen, qaarna dibadda ay joogaan, dhismayaasha masaajidada iyo cusbitaallada iyo iskoolaadkii waxbarashada iyo yacni magaaladan burburka ku dhacay. Waxay ahayd meesha ugu mudan hadda inay noqoto Soomaaliya ee wax laga qabanayo. Laakiin waxaan ka xumahay weli hay-adihiisi hadda dhammaystiran inayna uga hawlgelin arrintaasina, kolley weli way laalan tahay.
Hay-adaha gargaarka ma wax caqabad ah ayaa hortaagan inay ka howlgalaan deegaanada SSC ama Laascaanood? Ma dhan siyaasadeed baa wax looga hortaagan yahay? Ma dhan amni baa jira? Sidee bay wax u jiraan?
Horta waxaan is leeyahay hay-adaha gargaarka ee Soomaaliya ka howlgala, dowladda federaalka ah oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre prime ministerka ah ayay soo maraan hay-aduhu. Somalilandta xitaa waa go'nay leh hay-adaha iyo waxyaabaha ay helaan, cid waliba waxay u soo maraysaa dowladda federaalka ah. Marka way jirtaa gobolladan intii hore ee dispute-ka ay ahaayeen in arrimahooda aad loo fogeeyey oo hay-aduhu ayna imaan jirin. Marka kolley waxaan is leeyahay waa la qodax qaadaya uun baan isleeyahayo, arrimaha hore ee dispute-ka iyo arrimahaasna meesha waa laga saarayaa, hay-aduhu inay yimaadaanna waa loo gogol xaadhaya. Marka kolleyba waxaan is leeyahay dee dowladda federaalki waa dowladdii waddanka oo dhan, iyadana laga doonayaa inay shacabkeeda iyo dhulkeeda ay si dhow ula socoto waxyaabaha dhex. Marka ma ka dayrinaya, laakiin waxaan is leeyahay inay soo degdegtay ahayd. Hadda ilaa 7 bilood, 8 bilood baa la maraya intii maleeshiyada Somaliland meesha laga saaray. Marka kolleyba waa arrimo federaalka ku xayiran, si dhaqsaa in loo sii dayn doono baana aad iyo aad ugu hanweynahay.
Waxaa nagu maqaalaha in maxkamadda dembiyada caalamiga ICC aad dacwad ku hoolantiin aad ka furtaan. Bal arrimahaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Faaraxo, waxaa arrin aad iyo aad runtii bogaadin u leh iyo hambalyo maamulku arrimihiisu inay xuduudaha ka gudbeen waxqabadkiisu. Wuxuu ka howlgalay maxaabiista magaalada Laascanood lagu hayo oo 300 kor u dhaaftay oo dembiyada dagaalka galay ayuu maamulku ka howlgalay sidii wax looga qaban lahaa arrintaa. Markaa wuxuu xidhiidh la sameeyey maxkamaddan dembiyada ee caalamiga ICC. Looyaraa la qabtay. Arrintaas waxaa lagu guulaystay wiiggii hadda lasoo dhaafay, iyadoo markaa madaxweynuhuna uu markaa goobjoog ahaa, laakiin hawsha golaha wasiiradu ay wadeen iyo rag hore magac ku lahaa maamulka, in si toos ah loola kulmay 2-3 casho ka hor ee maxkamadda ICC madaxweynaheeda iyo ku-xigeenkeeda, looyaradii SSC arrintaa ay u qabatay dacwaddaasna ay goobjoog ahaayeen. Waxaa loo dhiibay dhammaan arrimihii galalkii caddaynta ahaa iyo wixii dhacay ee gobolladan 15kii sane ee lasoo dhaafay ka dhacayey ayaa maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka lala sheergareeyey ama lala qaybsaday, wayna guddoomeen. Arrintaasna gacantay ku hayaan, anytime baana processkeedu uu bilaabmi karaa, looyaradeediina way ka shaqaynayaan. Waayo arrintan, Faaraxo, waxay arrintani kaga duwan tahay arrimo badan. Qabiil Soomaaliyeed oo aan dowlad ahayn oo wax allaale iyo wax laga haystaa ayna jirin ayaa dad Soomaaliyeed intay ku soo duuleen dee magaalooyinkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii iyo hantidoodiiba dhulka la simay. Taa marka waxay ku caddaynaysaa waxaan non state actors baa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeye waxaan waa dowlad maaha, sharci loo adeegsan karo oo dowladeed ma jiro, laakiin waxaa loo adeegsanayaa maamul ahaan, iyagaa maamulka sheeganaye in ay arrintaa ku sameeyeen. Marka waa dembiilayaal dagaal, Muuse Biixi baa ugu horreeyay, ina Kaahin iyo dad badan. Kolleybana xilli aan fogeyn cadaaladda ayaa la hor keeni doontaa. Arrintaasina way socotaa, wayna jirtaa.
Waan la socnaa in maamulka Khaatumo ay dowladda federaalka u aqoonsatay maamul kumeel gaara oo 2 sano ah. Idinka iyo dowladda dhexe xiriir noocee baa hadda leedihiin? 2 sano ka bacdise maxaa la isleeyahay way dhici kartaa?
Horta Faaraxow, gobolladani muhiim waxay u yihiin isku haynta waddanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Muhiimadda ay leeyihiin waxaan filaynaa runtii inay tixgelintooda ku helaan, oo micnaheedu yahay ninkan leh Soomaaliya waan ka go'ay oo madaxnimadeeda diidan oo dhulkeeda diidan oo isku haynteeda diidan, dee laguma naaxin karo siyaasado xag jir ah oo uu doonayo waddanka inuu ku kala gooyo. Wax lagu naaxin kara ma aha. Caqligu marka wuxuu ina tusayaa dadka doonaya waddanka inay isku hayaan oo SSC Khaatumo ay ka mid tahay iyo dhulweynahooda iyo shacabkooduba in xaqa ay ku leeyihiin dowladda federaalka la siiya baa meesha ka soo baxaysa. Marka taa micnaheedu marka waxa weeye dowladda federaalka ee arrintaasi positive bay uga jawaabtay. 2 sano oo kumeel gaara baa lala tegey. Labadii sano way ogolaatay, oo xilligaa dee waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha Fiqi baa joogay. Dowladduna dabcan dee way ku taageertay. Intii ka dambaysayna wasiirka arrimaha gudaha hadda Cali Xoosh baa ah, oo nin deegaanada Puntland ka soo jeedo la yaqaan. Intaasba markaa waxay ku caddaynayaan wada shaqayn u dhaxaysa maamulka iyo dowladduna wuu jiraa. Laakiin waxaa hadda dowladda looga fadhiyaa waxa weeye laba qodob oo waaweyn. Kow, inay maamulka u aqoonsato maamul goboleed rasmi ah, maadaama arrin weyn oo Soomaaliyeed uu ku beegan yahay oo ay ahayd arrimo dowladda federaalka ahaa laga rabay inay iyadu gacanta ula tagto ama wax ka qabato, uu maamulkani guul weyn ka soo hooyey waxna ka qabtay. Marka wuxuu u baahan yahay in arrimaha lagu taageero u baahan yahay. Ilaa iyo iminka maamulku isaga isdaberayo howlihiisa watay. Marka dowladda federaalka runtii wada shaqayn dhowna way jirtaa. Dee waxyaabo laga naawilayo oo in ay ka soo dhammaato ay jiraanna way jiraan. Marka kolleyba hadda arrinta looga fadhiyaa waa arrinta hay'adaha iyo in la fasaxo iyo in maamul laga saaro kumeelgaarnimadoo la siiyo full membership oo state ah in la siiyo, waayo muhiimadda iyo meesha uu ku yaallo iyo dhul ahaan iyo dad ahaan iyo populationkaba intaasba waxay kuu sheegayaan dee in waxyaabaha uu xaqa u leeyahay iyo dhimashada uu dhimanayo dee arrintaas Soomaaliyeed uu u taagan yahay intaas oo dhan. Marka kolley rajo weynna waa laga qabaa, hawshaasina way socotaa.
Wax ma nooga sheegi kartaa xiriirka hadda u dhexeeya Puntland iyo Khaatumo State?
Maamulka Puntland runtii oo de maamul waayo araga ah, wax hadda kuba dhow 30 sano maamul ahaa, maamuladii Soomaaliya ugu horreeyeyna ka mid ah, institutionkiisuna xoog leeyahay, doorashooyin ay ka dhacaan, wuxuu si dhow ula socday isbedelada gobolladan ka socday, ama xukuumadda ha noqoto ama shacabka ha noqoto. Runtiina gacan weyn bay ku lahaayeen in arrinta maleeshiyaadka Somaliland halkaa ku soo duulay in laga saaro gobolkan, qayb kasta ee gacan weyn bay ku lahaayeen. Taa markaa maamulka iyo madaxdiisa iyo uu ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, guusha taariikhiga ah ee halkaa ka dhacday runtii qayb aad u weyn bay ku lahaayeen. Haddana meesha wax taagan yahay waxa weeyaan labada maamul si dhow inay u wada shaqeeyaan, inay raalli ka ahaayeen maamul halkan inuu ka soo baxo, inay ku shaqaynayeen rabitaanka dadka reer SSC, inay haddana weli sidii ugu shaqaynayaan. Markaa wada shaqaynta ka dhaxaysaana aad bay u dhowdahay. Dee difaacana wayba ku wada jiraan oo meelo badan oo layska kaashanaya baa jirta. Marka xidhiidhkaasi aad iyo aad buu, waana dad runtii dee wada dhashay oo waxyaabo badan baa ka dhexeeya oo u gaar ah baa kasii dhexeeya. Marka arrintaasi si aad u qurux badan baa wada shaqayntaasi ay u jirtaa.
Maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad, kaasoo ku saabsan in dowladda Itoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato meel ku beegan magaalada Saylac. Idinka maamul ahaan sidee baad u aragtaan?
Arrimahan waxaanu u aragnaa arrimo runtii dee aad iyo aad khatartooda u leh. Waxaad mooddaa maamulkaasi jabkii Gooja Cadde wixii ka dambeeyey, waxaan afka qalaad lagu yidhaahda state of confusion buu ku sugnaa, oo khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal amni iyo mid dhaqaale intuba way galeen. Marka waxaa ka mid ahaa arrimahan hadda ay Itoobiya uga rabeen oo bad baanu idin siinay iyo waxan ay u lahaayeen, arrimo iyagu ay go'aan ka gaari karaan ma aha. Iyagu waa gobol Soomaaliyeed, dowladna ma aha, dowlado kalena heshiisyo caalamiya lama saxeexan karaan. Arrintaa marka waxaanu ku bogaadinaynaa sida runtii ah ama xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh, dowladda federaalka, prime minister iyo golaha wasiirada, sidii ay weliba madaxweynuhu uga howlgalay ee arrintaa waddamo badanna uu uga arkay, ganafkana uu ku dhuftay, wuuna diiday dhul Soomaaliyeed Etoobiya inay kala hadasho dad aan xaq u lahayn. Arrimaha marka laga hadlayo, waxaanu u aragnaa in hawsha mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay dowladda federaalka ah, horena ay uga howlgashay. Arrin aan wax ka soconayn, ama international relationska ha noqoto ama ha noqoto waxaan la yidhaahdo xidhiidhka caalamiga ah ha noqoto ama kan AU-da ha noqote, dowlad waddanka Soomaaliya hal dowlad buu leeyahay, dowladdaasina waa dowladda federaalka ah weeye. Iyadaana arrimahan loo doorto, u dhaarato oo loo xil saaray. Marka qaabkii ay uga howlgashayna waanu soo dhowaynaynaa. Arrimo suurtagalana ma aha. Markaa maamulkani marba gidaar buu ka soo go'ayay intii dhibaatadaas iyo defeatkaasi uu ku dhacay gobolladaas Sool kaga dhacay, wixii uunbay ka mid tahay, laakiin wax shaqayn kara maaha. Dowladdana aad baan uga mahad celinaynaa sidii aadka iyo aadka runtii u dhoweyd ay arrintaa ula socotay iyo madaxweynuhu shaqadii weynooduu ka qabtay, ama tan gobolka ha noqoto ama tan caalamka ha noqoto.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba shacabka deegaanada Somaliland?
Bara waxaan rabaa inaan ku bilaabo shacabka Somaliland. Dulmi weyn baa laga galay oo beesha dhexe reerkaa la yidhaahdaa. Dulmiga laga galayna waxa weeyaan wax aan la helayn oo bay u weel qaadeen iyagoo qabiil ah. Dowladnimo aan lahayn ayay mas-uuliyaddeedii isa saareen iyo waanu go'nay. Arrinkaas 33, 34 sano wax ka badan bay riyadaa ku noolaayeen. Arrimahaasna iyo waxaa dadka intaana nacayb bay abuurayeen oo shacabka dadka reer Somaliland nacayb badan baa lagu abuuro, Soomaali loo geliyey. Nacaybkii marka iyo wixii ay abuurayeen iyo waa go'naydii may soo kordhin in maamulkaasi wixii uu rabay uu helo. Suurtagalna ma aha. Soomaaliya 60kii bay xornimada qaadatay. Dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana madaxweyne u ah. Cid kala goynaysa iyo cid inay kala go'do baahay u qabtaana ma jirto. Qabiil Soomaaliyeedna ma goyn karo futureka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Taa micnaheedu marka waxa weeyaan, way fiicnaan lahayd dadkaasi inay dhexdooda ama ay doortaan ama kacdoonno ay sameeyaan. Waxyaabahan beenta ah ee intaa 30-kaa sano dee lalahaa waynu dhaqaaqnay iyo waynu goonay, inay caqligoodu dib ay isugu noqdaan way qurux badnaan lahayd. Waayo, xitaa arrimaha gobolkan Sool keena iyo waxaan ay ku dagaalamayaan markaad sii fiirisid, waa wax falasiya, wax jira maaha. Waxay ku leeyihin xuduud baynu lahayd, Ingiriis baynu nahay. Dee Ingiriis waddanka wuu ka tegey, xornimo Soomaaliyeed baana ka dambaysay. Maxaa gumaystay 60 sano ka hor tegey? Marka aad shacab Soomaaliyeed iyo dagaalkooda iyo xuduudahooda waxaan maxaad u sheeganaysaa? Mase qaadi kartaa adoo qabiil ah arrimahaasi? Arrimo aad qaadi karto mas-uuliyaddeeda ma taha? Waana arrimahan hadda iyaga laftoodu ay keenaysa inay mashruucan dib ugu noqdaan. Marka iyaga waxaan ku odhan lahaa, arrimaha beenta ah ee lagu celceliyey ee dadkan meesha lagu xidhay, dee waxa u yaalla homework ah sidii ay arrimaha dib ugu eegi lahaayeen. Waa qodob. Qodobka kale, ama dowladda federaalka ha noqoto ama Soomaaliya, meesha hadda wax marayaan runtii disagreement ha jiro oo yaan waxyaabo badan lagu heshiisnaani, laakiin kolleyba dowladda federaalka hadda meelo badan, arrimo badanna waxbay ka qabatay, arrimo badanna way u dhiman yihiin. Waxaan mas-uuliyadda koowaad ee dowladda federaalkiina waxa weeye isku haynta waddanka iyo Soomaaliya sharafteeda iyo madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda inaan marnaba wax gorgortan ah laga gelin. Gobolladana arrintaasay u taagan yihiin. Marka kolleyba inay dee dowladda federaalku gacan ku siiso dadkan gobolladan SSC degan mas-uuliyadda ay u taagan yihiin ay isa saareen, oo weliba not in dagaalkan iyo waxan ay ku kooban tahay. Waxay la noolaayeen dhowr iyo soddonkii sano ee Soomaaliya burburka siyaasadeed uu ka jiray. Qaab international ah bay u socotay, qaab caalamka warbixinno badan oo lala qaybsanaya bay u socotay, qaab dagaal bay u socotay, ilaa iyo dagaalkii Gooja Cadde ay ku soo afjarantay. Marka mas-uuliyaddaa 30-kaa sana lala noolaa Waxaan markaa dowladda federaalka haddii aan ka sugaynaa inay waajibaadkeeda ay arrintan ku leedahayna ay qaadato, waddanka sidii ay markii hore dadaalka ugu haysay in isku hayntiisa tiina ay sii laba jibaarto. Dadka reer SSC na fariinta aan u dirayaan waxa weeye guushaa weyne Ilaahay siiyey ee ay u dhiig baxeen, ayna naf iyo maalba ku bixiyeen, ee dhibaatada weyne ka soo gaadhay, inay isku duubnaadaan, in tagti ay noqdaan, midnimadooda ay xoojiyaan, meelaha looga soo dhacayo ay si fiican indhaha ay ugu hayaan. Waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo runtii, dadkaas oo siyaasiyan dad divided oo kala qaybsanaan aha maanta in ay si buuxda midnimo ay u heleen. Midnimada uun ha la sii adkeeyo, ama xaggan isimada ha noqoto, ama dhinacan shacabka ha noqoto, ama dhinacan dowladda ha noqoto. Meel qurux badan bayna arrimahaasi maraya.